Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, warkii hore war waa soo dhaafay, warkan ayaa ugu weyn. Deni waxa uu leeyahay waa laydili rabay, shirqoolkaygaa laga taliyey, Muqdisho waxay doonaysay in ay idisho, naftana ay dhaafiso, waxaa la diyaarinaya shirqoolkayga. Waa kuma cidda doonaysay in Deni ay disho? Tillaabada Puntland ay qaadi doonto kadib markii la celiyey diyaaradihii labada ahaa ee Muqdisho ku sii jeeday, kuwaasi oo siday saraakiil iyo ciidamo, muuqaalkana ku ogaan doontaa. Laakiin ila daawada Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlaya shirqoolka lala damacsanaa, cidda la damacsanayd iyo jawaabta uu isagu bixinayo.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono waqtigeeda.
Muqdisho xaalkeedu aad buu u kacsanaa maantay. Maantay Muqdisho waxa ay marti rabtay boqolaal ciidamo ah oo ka kala socday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba ugu tagno uga baaqsan mayno cabsigelin.
Ciidamadaasi ma waxaad u malaysaa inay siteen qoryo macmal ah?
Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas
Waxa ay siteen ciidamadaasi qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM-ka loo yaqaan, aakayaasha fudfudud, zabano iyo hubab kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin hubka meel dheer wax ka gumaada ee sniperka loo yaqaan ee dili karaa madaxweyne ama shaksi muhiim ah. Hubabkaas iyo sidoo kale tiro gaaraysa 300 oo askari ayay Muqdisho Martin lahayd, gaar ahaan aeroboorka. Kadib markii dowladda federaalka ay aragtay muuqaalka laga baahiyey ilaalada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dowladdu waxay go'aan ku gaartay in ilaalada iyo diyaaradooda laga hakiyo safarkooda. Hawada ayaa lagala hadlay, waxaana lagu yidhi laabta oo hubkan raalli kama noqon doono in Muqdisho intaad timaadaan nilagu sawiro, welibana aad toos Muqdisho u gashaan, ma aqbalayno, ayay dowladda tiri. Amarkaasi uu ka soo fulay? Amarkaasi waxa uu ka soo fulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wacay ilaalada garoonka iyo maareeyaha garoonka, waxa uu ku yidhi nimankan celiya, ballantu sidaan ma ahayn. Maxay tahay ahayd ballanta ay ka ballameen Deni iyo sidoo kale saaxiibkiisa Axmed Madoobe ee ku aadan ilaalada ay doonayeen in ay Muqdisho keensadaan? Waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya waxa ay rabtay ugu yaraan 20 askari oo ay ku jiraan ilaalada dharcadka ah ee ku hubaysan biskooladaha in Muqdisho ay yimaadaan dhinaca Deni. Axmed Madoobena isaguna 15 askari oo shan ay tahay kuwa biskooladaha ku hubaysan, inta kale hubka addoontii soo qaado, laakiinse sawir waa mamnuuc, airboorka laguma sawir karo ayay ballantu ahayd. Laakiin Deni iyo Axmed taas beddelkeeda waxa ay ka dhigeen in ayba isku soo raraan hub aad iyo aad u culus. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ujeedka dowladdu ay lahayd waxay ahayd inba la qabto Axmed iyo sidoo kale Deni, dhab la siiyo ayay qorshuhu ahaydba. Dowladdu amarkeeda waxay ahayd inay nimankan xiraan, laakiinse 300 oo askari lagu daray 300 kale waa ciidamo gaaraya 600, iyo sidoo kale ciidamo kale oo dheeraad ah oo heegan u galaya haddii wax ay dhacaan inay deg deg ugu jawaabaan ayay diyaarsadeen oo doomo iyagu wata ciidamadaas. Marka macnaha ugu yaraan ciidanka heeganka ah oo 600 ah iyo sidoo kale ciidanka kale oo iyaguna tiradooda 500 gaaraya waa 1000 iyo xoogaa. Macnaha ciidamadaas waxay dagaalami karaan ilaa isbuuc, sabanay xambaarsan yihiin, sniper waa haystaan, wax ka maqan ma lahan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aamintay haddii tan ay aqbasho oo tan raalli ay ka noqoto in ay fashilmayso oo.
Guud ahaanba dowladdu ay u dhammaanayso oo guud ahaanba dowladda laga takhalusi doono. Horay Deni iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe Farmaajo saan ku sameeyeen. Sawirada laga qaaday taasi iyo xilliga ay tegayeen oo zabanada ciidamada wata iyo sidoo kale ciidamo ku qulqulaya airportka sawiraa laga qaatay. Kadibna waxaa loo gudbiyey waddamadii caalamka. Waddamadii caalamka waxay qireen inay Muqdisho tahay goobta ugu halista badan ee qof uu ku noolaado ama airportka ugu halista badan. Waxaas yaa sababay? Waxaas waxaa sababay nimankan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ugu yaraan 10 sano la dagaalamaya dowladdii federaalka ahayd, tii Farmaajo iyo sidoo kale tii uu hadda uu hogaamiye ka yahay Xasan Sheekh. Axmed isagu aad buu ula dagaalamay ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh, dhowr marna uu ka adkaaday dagaalkii Kamboni, isku dayadii la rabay in Gado loogu farmaroojiyo oo qaarkood fashil ku soo dhammaaday. Axmed meel walba wina ugu qoran dhinaca Xasan Sheekh. Deni ayaa ah ninka macalinkiisii hore ku caasiyey, sidoo kalena noqday nin aad iyo aad meel ugu soo jeeda, ninkana kabta la gashtay. Deni hadalladiisa caraa ka muuqata, hadalladiisa waxaa ka muuqata haddii aniga lay xumeeyo oo doorashadayda layga hor istaago, tartan layla geli waayo, waxaan doonaan samaynayaa, magaaladan waxaan doonaan ka sheegayaa. Sidoo kale shirkii loo madsanaa ee la doonayey in uu ka dhaco Muqdisho 90% waa burburay. Deni ayaa afkiisa waxa uu ka leeyahay anigaaba la doonayey in lii dilo, sidee shir uu ugu dhacaa Muqdisho? Dadku waxay leeyihiin shirka halkuu ka dhici doonaa? Waxaa macquul ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dib ugu celiyaan Soomaaliya in shirkii Carto lagu laabto. Waxaa macquul ah sabanada baasuukayaasha hardanka inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaa macquul ah in wax walba ay dhacaan. Waxaa macquul ah in ciidamo ay ishor fadhiistaan. Waxaa macquul ah wax walbo, maxaa yeelay Sheekh Shariif isaguna waxa uu doonayaa haddii Xasan tan uu ku adkaysto inuu dagaal bilaabo. Xaalku marka ma ahan mid lagu soo koobi karo daqiiqado, saacado iyo maalmo. Xaalka mar walba ayuu isbedeli karaa. Siyaasadda dalka hadda waa ay gilgilmaysaa oo waa ay ruxmaysaa. Xaalka hadda socdana waa xaal adag oo culus oo horseedi karaa dagaalo sokeeye. Horey Trump ayaan waxaan qaati ugu taagnayn sida uu noo ceebeynayo, runteenna bannaanka ugu sheegayo, laakiinse Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa rabay in markhaatiyaal ama marag ay u sameeyaan caalamka una sheegaan in halkan ay tahay hal halis ah. Waa Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof oo runtii dad runtii aad iyo aad u wanaagsan ah. Laakiin caasimadda ummadda Soomaaliyeed mar walba qarkay saaran tahay. Maxaa dhici doona? Waa la iswaraysanaya. Maxaa xigi doona? Tilaabada xigi doonta maxay tahay? Dowladda Xasan Sheekh mandate-ka markuu ugu dhammaado maxay samayn doonaan? Qaar waxa ay leeyihiin beesha Abgaal Xamar iyagaa iska leh, iyagaa isku caleema saari doona, iyagaa xoog ku leh, ninkan Sheekh Shariif buudka lala mari doonaa. Qaar waxa ay leeyihiin Sheekh Shariifba waa isku qabiil isaga iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh, buudkaa laisla mari doonaa, ciidamo waa haystaa. Laakiinse xaqiiqda markii laga waramo, Xasan dhinac walba waa ka diyaar garoobay. Xasan waxa uu diyaar u yahay in uu doorashada uu isaga doonayo uu meel marsado, ama in lagu kala tago, ama in Saciid iyo sidoo kale Axmed oo 10 sano in ka badan dowladda la dagaalamayey, marka la weydiiyo sababta ula dagaalamayaan, ilaa ay hadda gar wax ay ku leeyihiin ma haystaan. Axmed isagaa meel isku aadiyey oo isku doortay, meeshaasuu haystaa. Haysaa la yidhi arrimaha federaalka ka leexo. Federaalkii wuxuu leeyahay doorasho ma dhacayso, ninkan isagaa isku madax shubay. Adigaaba isku madax shubay, adigiyaaba doorasho keligaa qabsadee, adigaa xildhibaano beena soo saartee, sidee qof kale ugu hadlaysaa? Carabkaada iyo ficilkaada isma oga miya? Dad baa leh. Dadka qaarna waxay leeyihiin Axmed waa badal geesi ah, dalkuu badbaadinayaa, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Dad baa leh. Dad baa leh qaa'in weeyaan oo ninkan in dalka laga qabto waa muhiim. Si kastaba ha ahaatee, xaalku waa uu culus yahay, daawadayaal. Markaad fiiriso sida ay wax u socdaan iyo sida hardanka uu u socdo, hadalka Siciid ka soo yeeray maantay wallaahi waa hadal culus oo aanan ciyaar ciyaar gelin. Waa hadal dhab ah oo haddana Deni waxaa ka muuqata caro aad iyo aad u weyn. Markaad fiiriso xaalka siduu yahay Iyo sida wax ay ku socdaan iyo sidoo kale waxa lama huraanka ah, aad baa dadku la yaaban yihiin. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa arxamu raaximiin ah, inuu uu ummadda dadkan ka qabto, gaar ahaan kuwooda xun ee mas-uuliyiinta sheeganaya ee doonaya dalkeenna inay burburiyaan, iyaguna ay daara ka dhistaan dalalka shisheeye. Ilaahay inuu ummadda ka qabto, ummadda inuu Ilaahay qalbigooda ka saaro qabyaaladda iyo qurunka, sidoo kalena ay noqdaan ummad dantooda yaqaanta oo dantooda waxa ay tahay iyo cidda dantooda ka shaqaynaysa inay fahmaan, inuu Ilaahay ummadda fahansiiyo. Taasi ayaa guul lagu gaari karaa, saboolnimada looga bixi karaa, loona noqon karaa qaran, loogana bixi karaa qarannimadan qabiilka ku salaysan ee eberta ah, ee baasuukiyaasha, BKM-ka, zabanada balaayada laysku wato. Maalin walba waa laisdagaalaa. 91-dii ilaa hadda ayaa xabad laysku waday, wax la kala qaaday ma lahan. Bartiyaa la taagan yahay. Caalamku waa hormareen, annaguna gacantaan taaganaynaa, annagoo suud wadanna ayaan tuugsannaa haddana. Waa waxyaabaha aadka loola yaaban yahay. Dalkan Ilahay ha badbaadiyo. Muuqaalkan fogey, share garee. Maxaad u aragtaa Deni hadalka ka soo yeeray? Maxaa uu noqon doonaa mustaqbalka Soomaaliya? Muuqaalkan share garee, fogey, meel walba gaarsii. Wabilaahi towfiiqa.